Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii waa ka daray. Maanta waxaan taagannahay Israa'iishii la ogaa difaacyadii intaas nooc haysatay oo wixii lasoo tuuraba dhab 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 la siin jiray. Maanta waa la iskaga daba imaaday. Ayaanta dhanba fashilaa socday. Maanta waxaa ku dhacay ugu yaraan sawaariikhda maanta lagu tuuray hadda waxay soo sheegayaan inay gaareen 137 qof ku dhawaad khasaaraha, laakiin mumkin laba jibaar ka dhig. Leen qofka xaqiiqada markuu sheegayo balki waxa cadow uu leeyahay Israa'iil aa dhawaas warkaan sawaariikhda saaka lagu tuurayo Iiraan ay tuuraysay dhibaatadii geysteen waa micnaha. Marka waxay leeyihiin anagana waxaan sameyno wax naga hor istaagi kara ma lahan micnaha. Anagana yani waxay sameeyeen Iiraan anaga nagu sameeyeen hadda Israa'iil nahay, yani anagana waxay sameyn doono ayaa laga hadlayno micnaheedi wax baan sameynaynaa. Marka kolay wallaahi adduunka dhagaha taagan, ma fahanteen? Anaga haddii Soomaali ahaan iska hadalno xaaladda horta Ilaahay og, laakiin waxa ogaanaa yani ogaan loo baahan yahay farahan waa isku xiran yihiin. Bariga dhex hungurigeena meesha soo mar waa haddii meel inta la iska dhiga ile maanta waxaa cunno waxaan beeranay ma ahan. Burkeena banaanka la keenaa, bariiskeena banaanka, baasteena banaanka, beeraheena Allahu mustacaan. Wax aan beerano anaga ha cunno ma jiro xaqiiqatan, ma fahanteen? Marka haddii la kala xirto ilbaabada maanta adduunka dhin walba maxaa haystaa kuu soo baxayo. Annaga hadda maxaa noo keystan, maxaa haysanaa, maxaa cunaa? War Ilaahay inaan ka baqno oo anaga isku tashano wax naga fiican ma lahan maanta. Wallaahi wax waaye labadii xuluf adduunka ugu waweynaa aa maanta isku dhegan been been macnaha. Ilaahay maanta xaqiyaa soo, Ilaahay xaqiyaa soo muuquna mogtahay. Teeda kale adduunkan waa la neebsaday taqriiban waxa waaye 90 sano 80 sano waa nasiinaa la qaatay, laa shaka waaye waa la is arki doonaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala musiibo ma kasaasanayne, mana rabne musiibo inana saameyse, laakiin wallahi albaabada la isku garaacaya dhag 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 dhag, ma fahanteen? Weliba maanta shalay may ahayd markii meelihii oo yani oo Israa'iil oo nuclear ku yaalay wax lagu dhuftay, gantaal lagu dhuftay. Kiina usoo fukunaysin kiina wallaahi yaa weylakum hal ka mid ah hadduu qarxna wabilaahi towfiiq waayo. Allahu mustacaan, wallahi waa la bislaan doonaa. Waa la khasaaradana markaasi hal wadan ma ku akaanayso oo waxay ku akaanay yani waxay gaari kartaa dowlado badan. Sacuudi iyo hadda wadamada Khaliijka waxay sheegayeen macnaha wararkii ay dhahayeen Maraykan oo go'aamada aad aqaanaysid oo ku saabsan Iiraan iyo weerarkeedii, walaalow waxaan laga tashanin laga fadhiisan hanagu sameynin, waayo anoo dagaal rabina dagaal lagu soo jiiday barkee saldhig wadankaadi wadankii ku yaalo wax ka tuure intee loo soo jawaaba. Marka meeshii wax laga soo tuuray lagu soo jawaaba maho aniga dagaalka sidii ku galnay. Marka naga daay. Waxaa ognahay Maraykanka dowladaha Khaliijka kulli inuu xarumo waaweyn uu ku leeyahay. Hadduu dagaalamayo marka eriyaas dhan uu ka dagaalamaa. Marka almuhim warka adin soo koobay wuxuu yahay wallaahi daqiiqadaanu dagaal koowaad dhacay mumkin saacadda soo socoto beri miyaa beri dambe miyaa saana loo taagan yahay. Barkee maanta haddana adduunka waxa waaye waxaa ogaateen yacni awoodihii maanta waa is simeen, ileen nin walba nuclear waa qaatay bis waay, xulufadiis waa wataa, asigii waa wataa. Haddii laisku dhuftona wabilaahi towfiiq macnaha wax waa laisku go'a maahine sikinkaas wax dhacaan. Waxaa ogaataa waxa waaye dad badan oo beri ah aa u bixi doono. Marka waxaa suurtagal leh waxaas inay dhacaan. Ilaahay subxaanahu watacaala hanaga badbaadiyo, annaga ka muslim ahaana Ilaahay hana badbaadiyo. Laakiin meesha lagu dagaalamayo maanta bariga dhex dhul muslimiin ah u badan waayo, 95% muslimiin un ay degto waayo bariga dhex, ma fahanteen? Eri gaala maanta lagu tuhmaya iska yar waa meeshaas. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa weydiinaya towfiiq. Annagana waxaa laga rabaa hebarkii waxaan dhacaya inaan cibro ka qaadano. 100 sano walbaba laazim adduunkan isbeddelaa dhacaya, 100 sano walbo isbeddelaa dhacaya. Marka waxaa rabnaa inaan mar walba akhbaartaas indhaha ku heno, aan la socno maxaa cusub, maxaa soo kordhay, intee wax ka socdaa. Tanna muu qosli kartid, tanna muu qosli kartid, labadaba awal adi cadowgaadi ahaayeen. Muslim haddaa tahay ogaa mase ha ogaan, Iiraan weligaa makuu qoslayn haddaa Sunni ahayd. Yahuud waaba yahuude, waaba muslim ma laga soo gaarba xataa tattabica millatahum tii Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhahay waay lan tardaa canka alyahuud wala nasaar xataa tattabica millatahum, ma fahanteen? Waxaa ogaataan marka Ilaahay subxaanahu watacaala hana ceemiyo dhibkaasaa jiro maanta, xulufadaasa maanta lisku isku bahaysanayaa. Xataa waxaa la sheegaya diyaarada oo waaweyn cimlaaqa oo diyaaradaha waaweynka ah Chinese iskale kuwaan xataa waxaa la dhahaya Iiraan kasoo degoyan waxbay ka keenayaan la dhahoyaa. Marka yani mar walba indhaha akhbaarta laku heeyo. Annagana wixii insha Allahu tacaala lagu baxsan waayo waa idin soo diraynaa, waa idin soo gudbinaynaa insha Allah. Isku daya idinkan insha Allahu tacaala inaa pageskan leenahay soo follow garaysaan.
Wixii anaga akhbaar aan soo gudbin, insha Allahu taala. Maanta akhbaaraadka ugu waaweyn waxay ku buxayaan maanta English ama Arabic. Haddaad taqaanid, maasha Allah, raadso. Haddii aad Soomaaliga aad taqaanid, anaga af Soomaali kuu soo gudbino, insha Allah. Nagu xirnaa aan kuu soo gudbino. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha la wadaag, kusoo biir page-ka. Aad waa mahadsan tahay.